Yidhaahdaan culammadu, intay cilmi tahay waxaa ka badan bay dhahaan intay fantay. Cilmiga inta badan waa nadari, waa meel baa la fadhiistaa, war baa la isku akhriyaa. Laakiin intay fantay, fanku waa waxyaabaha tadriibka u baahan. Tusaale ahaan, gaadhiga wadistiisu intuu cilmi yahay waxaa ka badan intuu fan yahay. Matalan, haddii inta class lagu geeyo lagu yidhaha gaadhiga sida loo wadaa lagu baraya, oo lagu yidhaahdo furaha lagu shidaa, dabeetana handbrake-ga laga saaraa, gearkaa la geliyaa, clutchkaa la taabtaa, brakegaa la qabtaa, steeringkaa laga wadaa, wakaasa kaxee haddii lagu yidhaha, ma kaxaynaysa intaa lagu sheego? Waa maya, waa theoretical. Waa laga yaabaa qoladiina darawalnimada qaadata halkan imtixaan theory in laydinka qaado sheegaya qofku inuu fahamsan yahay waxa kan lagu tilmaamayo, laakiin intaa darawal laguma noqdo. Darawal waxaa lagu noqdaa marka qofku uu sameeyo tababar badan, saacado badan oo wadisa oo qalada oo dhicisa markuu sameeyo kadib uu darawal noqdaa. Waxay dhahdaan tarbiyadu waa fanni u baahan qofku inuu qaato trainingkaasi. Waagii hore aynu dhulka muslimka qura joognay ee reerku wada deganaa, ee ayeeyooyinka iyo eedooyinka iyo habaryaruhu guriga joogeen, ee adeera iyo abtiyaal hareerahaaga deganaayeen, waxaad haysatay vägledning ama dad guidanceka ku siiyo waaweyn oo kaa weyn. Laakiin dhulalkan galbeedka markii la yimi ama Afrikada tan ama meel, waxaa laga yaabaa inaad guri cidlaa degto, eediya habaryar iyo ciditoona kuu dhoweyn. Idan waxaad u baahan tahay wax badan oo tababara inaad soo qaadato. Marka waxaan leeyahay hablaha iyo wiilasha yaryarna hadday guri kusii socdaan, tababar ha la siiyo, ilan goonay u baxayaanoo meel cidlaabay tegayaane. Tarbiyaduna waa waxaa u baahan barashadee, ha laysku dayo kutubta laga qoray ee islaamku qoray iyo qur-aanku wuxuu ka sheegay iyo sunnadu waxay ka sheegtay iyo waxaasoo dhan in dib loogu noqdo, cilmiyana loo barto, fanni ahaanna lagu train gareeyo. Intaas baan.